Daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, halkan waa Goobjoog TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Caafimaadka oo toddobaad kasta hadaan oo kale aad TV-ga ka daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Dr. Cabdi Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ku takhasusay cudurada ku dhaca lafaha. Mar kale daawadayaal dhammaantiinba wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka doctoorka. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda Caafimaadka ee Goobjoog TV. Ugu horeyn doctor, waxaad faahfaahin kooban naga siisaa, maadaama aad aqoon wanaagsan u leedahay cudurada ku dhaca lafaha, faahfaahin ku saabsan cudurkaasi.
Hawshan cudurrada lafaha ku dhaca marka la cudurrada iyo xataa waxyaalaha kaleeto sida dhaawacyada iyo jajabka iyo marka waa arrin aada u ballaaran, aad cudurro badan oo lafaha oo u gaara iyo kuwa maaragtay ay la wadaagaan jirka kale, sida tusaale ahaan dee cudurrada jirka ku dhaca oo kale. Kulli waa hadduu qofka sonkor qabo, haddii maaragtay uu yahay qof duqa oo maaragtay jirkiisu jilcay, way la wadaagayaan lafihiina, way la qabaan cudurradaas oo maaragtay loo yaqaano chronicada ama cudurrada waqtiga dheera. Kuwa u gaaraha jira oo maaragtay sida haddii qofka maaragtay ilmaha nafaqa darrada ku dhacdo oo kaleeto qalloocdaan lafihii qalloocanayaan. Jirooyin badan oo kaloo waxaa jira ku dhacay jirkii, sida TB-da lafahoo kale ku dhacda, infectionada oo kale ku dhacay. Waxaa kaloo ayaga u gaara waa waxyaalaha maaragtay jajabka oo kaleeto oo dhaawacyada ama ahaadeen ama jajab kaloo jira keenta ha ahaado oo laftu intay jirata ay jabto. Marka waa arrin aada u ballaaran waayo oo sida jirada ku dhacda jirka oo dhan ayagana saas kale u ballaaran yihiin lafaha cudurrada ku dhaca.
Marka doctor, cudurada aad daweysaan ama dadka idin yimaadee bukaanada ah, ma dhaawacyadan waad ka daweysaan mise jabka lafaha iyo xanuunada gaarka ee markaas ay ka qabaan lafaha ayaad ka daweysaan?
Soomaaliya marka aan ka hadlayno, cudurrada ugu badan oo in badan aan aragno oo ku dhaca, waxaan u kala qaybinaynaa caruurtana kuwaa ku badan, dadka waaweynkana kuwaa ku badan. Dadka waaweynka kale waxaa ku badan maaragtay cuduradan oo sida maaragtay markii lafuhu jilcaan oo ka dhamaato waxyaalaha maaragtay lafaha adkeeya oo sida macadiinta iyo kala gedisan sida kaalshada iyo waxyaalahaas oo kale. Waxaa loo yaqaanaa markay laftu jilcdo oo kaalshooyinkii iyo mineralska kale ay ku yaraadaan, mineralska ay idhaahdo, oo lafuhu jilcaan, dadka waaweynka ah u badan osteoporotical iyo maaragtay osteomalacia iyo waxyaala badan oo lafaha jilciya. Cudurrada chronicada oo kale ayagana lafaha waa jilciyaan, sida maaragtay dadka sonkorta qaba waqti dheer qaata, dadka maaragtay cuduradan diabeticada oo kale ah iyo dadkaasoo dhan lafaha waa ay jilcaan. Soomaaliya markaan ka hadlayno, ilmaha waxaa ku badan oo hadda weliba wadankanaga aada ugu badan cudurkan oo TB da oo weliba wadankanaga ku badnaay, lafahana waa ku badan yahay, gaaraha ilmaha yararka aada ugu badan yahay. Mar walbana waan aragnaa oo macnaha waxaan ka hadlaynaa TB da ku dhacda lafaha. Marka cudurrada aan isdhihi karo way ugu badan yihiin oo gaar ahaan markaan ka hadlayno wadankanaga Soomaaliya, waxaa ugu badan cuduradaas oo keeno waxaa loo yaqaan maaragtay nafaqa darrada iyo kuwaas ay keento maaragtay cudurkaas TB da ah ay keenaan, oo iyadoo ay marka barbar socoto kuwa kaleeto ayadana maaragtay jajabka iyo dhaawacyada iyo jajabka ay keenaan maaragtay ama qaraxyadu ha keeneen ama maaragtay shilalka baabuurta ha keeneen, oo iyadana ay gaar socdaanoo taas ay ku xiran tahay maaragtay nolosha.
Doctor, habab casri ah ayaa hadda dunida ka jira oo lagula tacaalo jabka lafaha ku yimaada, sida sinta iyo meelaha kaleeto halista ah. Marka ma sameysaan hababkaas casriga ah ee aad ku kabaysaan dadka meelaha halista ah uu kasoo gaara jabka?
Waxay noqonaysaa maaragtay oo lafta aada u gaaban tahay waa la jiidaa, qalab lagu jiidaa jira oo laftaas la jiidaayo oo hadba inta maaragtay cad iyadii la jebina, markaasaa la jiidaa, markaasaa la jebina, markaasaa la jiidaa, ilaa ay ka tagta dhererkeedii. Marna hadday yar tahay inta ka maqani oo ay meel yar tahay ilaa iyo 5 centimeter oo kaleeto, ugu badnaan 5 centimeter, lafaan ku shubnaa oo ayana markaas jirkiisa lafa looga soo qaadaa qaybo kamida, kadibna meeshaasaa lagu buuxiyaa. Haddii laakiin ay u baahan tahay jiidis dheer oo 5 centimeter iyo wixii ka badana, waa in markaas laftii la kala jiidaa, iyadii la jiido, qalab lagu xiraa jiro, biro lagu xiro oo hadba in la jiidayo waqtigayna qaadataa. Qaar kale oo kuwa hadda kaba soo qaad oo ayaga la bedelayo oo kaleeto, sinta iyo laga bedelayo, ayagana waa meelo waxaa jira aan kamin hadduu qofku ka jabo oo markaas la bedelo.
Ayagana waa bedelnaa, qalab artificial oo qofka weligiis wadanaya loo geliya inta uu nool yahay.
Marka doctore, dadka ku dhasha cagaqalooca oo kale maxaad ka sameysaan?
Ilmaha cagaha qaloocan ku dhasha waxay ku xiran tahay ageka ama canuga da'diisa. Hadduu canugu yar yahay oo 2 sano uu ka yar yahay, way sahlantao, waxaa lagu saxaa in bahashan jeesada la yiraahdo iyo canugii la saaro, ayadoo hadba step step oo adiga labadii toddobaadba mar in laga bedelo. Hadba waa in yaraa la fidinaa, in yaraa la fidinaa, in yaraa la fidinaa, ilaa ay lugtii ay ka fido, cagtii ay saani dhulka u tagto. Marka hadduu 2 sano ka yar yahay, jeesadaasaa lagu maaragtay ayaa lagu kabaa oo lagu toosiyaa, jeesooyin la bedbedelayo. Hadduu 2 sano canugu gaaro, markaa jeesa suuragal maahan inta badan, in qaliin loo sameeyo ku xiran tahay. Qaliimo gaar ah loo sameeyaa oo isla socdo, qaarna seedaha lagu dabciyo, qaar lafaha kala qaloocday maaragtay lagu toosiyo. Marka qaliin iyo waxa la iskugu daraa, markaasan qaliin u baahan yahay hadduu 2 sano dhaafo. Kansarka ku dhaca waddankanaga waa markii maaragtay la ogaado, la hubiyo cudurkaas inuu kansar yahay, inta badan waxaa ilaa hadda waxay u aadaan dabadday aadaan. Qofku mar hadduu kansar qabo, marar badan waxa waaye lafta keli maahan. Waxa adag inaan annaga markaan ka hadlayno inaan ogaano inuu gudbay oo xubno kale u gudbay iyo inuu weli ku egyahay laftii. Marka markii aan u sheegno inta badan oo aan idhaahno qofka annaga waxa waaye wuxuu u baahan yahay in horta xaaladiisii guud la ogaado. Haddii ay tahay mararka qaarkood waa uu sahlan yahay oo wax yar ay tahay ama intaas la bixiyo, mar oo iska muuqdo yar yahay jiro, weli kooban yahay oo markaa u baahan yahay qofka in qaliin iyo lagu sameeyo. Laakiin haddii aan aragno soo daahay, inta badan dadku waxay noo yimaadaan ayagoo soo daahay. Marka inta badan dabaday aadaan dadku, ama Nairobi oo kale ama Hindiya, marka dabaday aadaan inta badan. Xanuunka inta badan kansarka lafaha wuxuu gaaraa sambabadoo kale iyo meelo kale ayuu u gudbaa. Marka markaas wuxuu u baahan yahay hawl badan u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inuu qaliin iyo waxa loo yaqaan maaragtay radiotherapy, oo ah maaragtay in shucaac iyo lagu daaweeyo iyo in daawo lagu daaweeyo, intaba la isugu daro saddexdiiba, qaliinkii, daawadii iyo shucaac iyo lagu daaweynayo. Marka yaro way adag tahay ilaa hadda isbitaallo intaas wada buuxi kara. Marka markaasoo kale waan dirnaa, waa dibadda iyo inuu qofkii aado. Lafaha sida inta badan daawadu waa isku mid, hadday ama maarata sambabada, markuu sambabada ku dhaco iyo markuu ku dhaco isheeg lafaha ku dhaco iyo markuu xubnaha kale ku dhaco, keliya waxa ay ku kala gedisan yihiin midda lafaha waqtigeeda la dheereeyo, ilaa iyo 10 biloodan daaweynaa. 10 bilood marka waa inta badan wayna bogsadaan. Hadduu qofku xaaladda koowaad kugu yimaado asagoo aan markaas ka hor daawo iyo waxba soo qaadan, ilaa iyo 10 biloodan daawada siinaa, wayna bogsadaan. Ilmahana aada ugu badan yahay cuduradaas oo ilmaha yararka gaar ahaan.
Doctore, sida aan ognahay Soomaaliya hadda cudurada sida aadka uga jira waxaa kamid ah macaanka ama sokorta. Marka qofka qaba cudurkaasi, hadduusan qabin xataa cudur ku dhaca lafaha, saameyn ma ku leedahay sokorta in ay lafihiisa saameyso?
Waxay ku dhacda inay lafihii jilcaan. Sonkorta ma waa keliya, waxay ma ahan inay hal meel keliya ku dhacdo, xubno badan oo sida lafihii oo kalea kamid a, indhihii oo kalea kamid a, keliyihii oo kalea kamid a. Marka qofku markuu muddo xanuunkaas oo la nool yahay, waxaa dhacda lafihiisu inay maaragtay ay aada u jilacsan yihiin oo inuu jabo iyo ay markaas ay qofka u sahlan tahay. Weliba marka dadkaas waxaa la rabaa inuu qofku, dadkiia dhowr nooc ayagaa kala, qof waa qof iska kontaroola oo sonkortiisa la socda oo mar walba maarata control joogto ah ku hayo. Qofna waa qof oo aan controlin oo dadka isku ilooba kala ugu daran. Qofka hadduu control joogta ku hayo, waxaa laga yaabaa inaysan wax badan oo dhibaata u geysan. Sonkorta ha jirto, wuu la nool yahay, laakiin inaysan xubnihiisa kaleeto aysan dhib u geysan. Qofka laakiin aan iskontaroolin ee sonkorta isku ilooba, waxaa dhacda inay maaragtay lafaha iyo xubno kaleba inay markaas ay dhibaato u gaarsiiso, sida indhihii iyo keliyihii iyo lafihii. Marka dadka waxaan kula talinahayn qofka hadduu sonkor qabo mar walba inuu dhaqaatiirta uu la xiriiro oo ku soo dhaqaatiirta, gaar ahaan dhaqaatiirta cudurrada guud ama qaarka maaragtay sonkorta ku shuqul kale oo daaweeye, inuu la xiriiro, isna kontaroolo oosan marna isku ilaabin.
Noocaas oo kale ah ee qaba macaanka, dawo ahaan ama la talin ahaan idinku yimaado, maxaad u sameysaa?
Waa leedahay qofka in la daaweeyo waa sonkortiisa normal laga soo dhigo. Marka sonkorta waxaan isugu darnaa in sonkortiina la dejiyo, qofkiina la kabo. Marka dhibka jira waxa waaye lafihii aada u jilacsan. Qofka dadkaas sonkorta waqtiga dheer qaba lafahooda aada u jilacsan. Marka markii la kabaayana waa yara way ka dhib badan yihiin kuwa kale oo lafihii jilacsan. Waxa laga yaabaa sida la rabo inaysan u kamayn, laakiin muhiim waxaa ah in sonkortiisiina maaragtay la soo dejiyo, normalkii la keeno, markaas kadibna qofkii la daaweeyo hadba tii ku habboon, sida ugu fudud anagoo marba la fiirinayna.
Hadday qaliin tahay, hadduu qaliin ka maarmi karaayo oo waxyaalo kale lagu kabi karo, taasaan ku kabnaa. Hadduusan ka maarmi karayna, qaliinkiisaan u sameynaa, laakiin waxaa ka horeeya in horta sonkortiisa la kontaroolo. Qofka si u wanaagsanaado waxaa la rabaa, marka weliba Soomaaliya la joogo, inuu qofkii semberi maaragtay inuu cuntada inuu ka dadaalo oo cunaayo, oosan cuntada maaragtay Soomaalida waxay cuntada dufanka badan in badan cunaan. Marka anagu kulama talin, waxaan kula talinaa cunto dheelitiran. Oo cunto dheelitiran markaan leeyahay, cunto uu ka helayo maaragtay carbohydrate-kii, cunto uu ka heli karayo maaragtay waxa loo yaqaano waa borotiinkii, kuwa uu ka heli karayo mineralski sida fruitkii oo kaleeto. Marka cunto isku dheelitiran inuu qaato oosan hal cunto isku badin, iyo inuu exercise sameeyo. Exercise waxaan ka wadaa jimicsi, waxa la jimicsi inuu sameeyo qofkii, at least inuu socdo hadduu heli karaayo maaragtay oo jimicsi iyo uu sameeyo. Marka jimicsiga iyo cuntadii iyo kulli inuu qofku inuu ku dadaalo caafimaadkiisana, qofku weliba gaaraan hadduu maaragtay 50 sano iyo uu soo gaaro, inuu caafimaadkiisana mar walba maaragtay checking uu sameeyo oo iska warhayo, uusan qofku isku ilaabin. Jimicsigu midka maaragtay meelaha hadduu qofku heli karayo way fiican tahay inuu meelaha jimicsiga loogu talagalay oo qalabka badan oo kala gedgedisan laga heli kara inuu tago. Hadduusan heli karin, qofku waxa uu samayn karo sida maaragtay qofku inuu lugeeyo kale uu heli karaa, uu socdo oo galabtii iyo subaxdii waqtigiis waqti kama intuu samaysto inuu socdo. Waxa ugu daran qofku markii ay noloshiisu fadhi noqoto, maaragtay maruu xafiis fadhiyo iyo maruu guriga fadhiyo iyo maruu baabuur wato, ta ugu daran taas weeye. Marka qofku inuu is ogaado oo at least hadduusan qofkii heli karin qalab jimicsi uu ku sameeyo, inuu asaga socdo oo uu socod sameeyo galbihii iyo subaxyadii iyo waqtigiis waqti kamida. Oo waxa jimicsiga laga hadlaa waxa waaye jirkaaga uun hadduu ordi karo kale inuu ordo, hadduusan ordi karin inuu socdo. Hadduu heli karo qalabka lagu jimicsadana, meelaha jimicsiga uu tegi karana, iyadana way fiican tahay inuu sameeyo. Wali muhiim waaye jimicsiga. Wallahi taas waxaa nagaga haboon qolyaha horta maqaarka qaabilsan oo aada u saameeyaan. Qoli anaga waxa naga waxa waa waan aragnaa dhibka keliya waxay noqotaa dadka qaata daawooyin kale oo maqaarka iyo iscadeeyaan. Qaar badan markay dhaawacmaana dhibaato badanaa soo gaarta maqaarkooda, haddii ama qaliin loo sameynaayo iyo aada u dhib badan tahay. Marka maqaarka maqaar caadiya maaha, daawooyinkaas aada u dilaan. Qaar badan waxaa aragnay maaragtay maqaarkooda xataa haddii la qalo uusan tolmayn ama maaragtay infectionka aada uu ugu nugul yahay, oo haddiiba qaliin lagu samey lahaa qaarkood xataa qaliin lagu samey lahaa waxaa aragnay aan qalmi karin maqaarkooda darteed, maqaarka dhibaata gaartay. Marka qolyaha horta maqaarka ama qolyaha la yidhahdo dermatolojiyada ayaana kuley aada ula kulma, laakiin annaga intaan ka aragnay qaar badan oo daawooyinkaas isticmaalay oo ay adag tahay si loo qalo oo maqaarkooda ama iska googo'a ama ruqruqa ama nabaro badan ku samaysmaan oon infectionka laga ilaali karin ayaa jira. Marka waxaan kula tali lahaa inay aada uga taxadaraan waxyaalahaas kiimikada oo maaragtay annaga intaan ka aragnay waa qaar aan aragnay. Marka ma fiican, aada iyo aadan maaragtay uga digayna inay isticmaalaan.
Doctor, marka jabka ku yimaada sinta oo kale oo kamid a meelaha aadka halistiisa ay u daran tahay, sideed ula tacaashaa?
Horta taa intaan u salaam waxaan jeclaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaa dhibaato badan naga haysataa dadka maaragtay oo banaan traditionalka waxa la yirahdo lagu soo kabo. Waa duruufa iska jiroon ognahay oo dadkii ama dhaqaale ha ahaato ama meelo fogoy jiraan ha ahaato, laakiin waxaan kula talin lahayn dad badan bahladaas oo qoryaha inta lagu xiray ku dhegaa, qaar aan jabnayna waxaa aragnay intay u qaateen inay jaban yihiin, raajo ma saaraan, wax kale ku ogaadaana ma saaraan. Markay arkaan waxay yidhahdaan waa idin kabaynaa. Marka waxbay mararka qaarkood waa ku dhegaan. Markuu ku dhego waxaa ka xirma dhiiggii xubintii ay xireen oo intay ku dhejiyaan. Marka waxaa dhacda inay marka go'do oo ay dhimato. Marka horta waxaan kula talinahayn qofka in haddii anugu hadday kabin ma dhahaya, marka ma iga yeelayaan, laakiin inay mar walba control meesha raajo ugu dhow iyo meel dhakhtar ugu dhow intay goor goor tahay. Ilmaha u badan, ilmo badan oo tuulooyinka ama baadiyaha laga keeno, kama Soomaaliya lagu soo dejiyaa, dhowr cisho kadib aa lagu keenaa iyadoo ta dhiiggii ka xirmay ay dhimatay. Mar walbana waa marar badana waan ka hadlaa dadka wax kaba oo dhaqanka kuwa maarata gaar ahaan iyo traditionalka la yiraahdo, qaar badan magaaladii ka buuxaan. Waxaan dhihi lahay wax haddaad kabtaan waa inaad u dirtaan raajo iyo dhakhtar kontarooli kara xubintaas inay dhiiggii gaarayo oo dhiigga u furan yahay. Kama halka haddaan usoo laabto, biraha ama dibadda ahaadeen ama gudaha ahaadeen, waxay ku xiran tahay meeshu dhaawac furan miya. Jabka dhowr nooca loo kala qaadaa: dhaawac furan iyo dhaawac xiran. Dhaawac furan iyo dhaawac xiran waxaa laga wadaa haddii maqaarkii ausan dhaawac gaarin oo lafti keliya jaban tahay, laakiin maqaarkii oo fayow yahay oo hilibkii iyo maqaarku fayow yahay, dhaawac xirana la yidhaahdaa. Kaas oo kale inta badan waxaa lagu kabaa biraha gudaha la geliyo. Haddii uu yahay dhaawac furan, oo waxaan ka wadaa maqaarkii oo dilaacay, laftiyaa jabtay, maqaarkiina waa dilaacsan yahay, Ama sida xabadahoo kale ama shilalkoo kaleeto ama lafta laftirkeeda, laftu markay jabto ay muddo, markaas waxa waaye biraha gudaha lama geliyo. Marka birta gudaha marka la gelina ama ta dibadda la gelina, waxay ku xiran tahay xaaladda qofka oo jabkiisa. Waxaa kaloo lagu sii kala doortaa hadba maaragtay sida u kala fudud yahay dhaawac. Biraha gudaha inta badan qofka waqti dheeroo wataa marka gudaha la geliyo, laakiin kuwa dibadda waqti yaroo ah loogu talagalaa. Marka waxyaalahaas oo dhan xaaladda qofkay ku xiran tahay inaad birihii gudaha dooratid ama kuwa dibadda. Kaba soo qaad qofaa xabad ku dhacday, lafti waa qaraxsan tahay, dhaawac furana waa leeyahay, bir gudaha ma geli kartid. Waxaad ku qasban tahay markaas inaad birihii dibadda kuwa ka taagan, external fixation la yidhaahdaa, inaad kuwaas dooratid.
Marka dadka noocaas oo kale ay rumaysan in aan inta wax looga qaban karin xaaladooda ay dalalka kale aadaya, maxaad u sameysaan idinka si ay markaasi ugu kalsoonaadaan in adeegyada ay u baahan yihiin ay ka heli karaan Soomaali gudaheeda?
Bukaamada waxay ku xiran tahay xaaladda maaragta meesha markaas oo wadanka. Mar waxaa badanaya, marna dagaalaa jira, dhaawacyada xabadaha badanaya. Marna waxa waaye dagaal iyo waxa ma jiraan oo wadanku waa iska degan yahay. Markaasoo kale waxaa nagu soo bata shilalka, shilalka waa kala badanayo, cudurrada dadka jirana badanayo. Laakiin markii waqtiyadii dagaaladu iyo aadka ay u badnaayeen, waxaa laga yaabaa qofka laftu ka jiranta inuusaba kuu imaan. Qofka keliya waxaa inta badan kuu imaanayo oo aada u badnaanaya markaas dhaawacyada kaleeto oo cusub, sida qaraxyada iyo xabadaha iyo shilalka iyo kuwaasaa soo bata. Markii nabadgelyadu ay fiican tahana waxaa badanaya dadkii markaas jiranaya soo badanaya iyo dabcan kuwii shilalka oo kale ayagana la socdaa. Marka hadba waxay ku xiran tahay situationka ama maarata xaaladda oo magaalada iyo xaaladda deegaanka iyo waxaas ayay ku xiran tahay. Inta badan waxaan kala talinaa dadkaas aan kabayno inuu dufanka iyo inuu iska yareeyo. Soomaalida waxay jecel yihiin qofka markuu kabo, waxay yidhahdaan wax leedahay waa la baanshaaho, marka xoolo iyo in loo qalo, baruur badan in lagu daldalo. Weliba waxaa aada u badan waxay waa kuriska geeloo kale iyo ayay siiyaan. Marka anaga kuwaas oo kale oo dhan waa kaga dignaa. Cunto nafaqa hala siiyo, hilib hala siiyo, kalluunka hala siiyo, qudaartoo kaleeto, caanahoo kaleeto, biyahoo kaleeto, qoraxdoo kale la geeyo qofkii ayaga. Marka waa xoogaa dhaqanku aada iyo aadaan iskugu dhibanahay. Mar walba waxaa ku imaanaya qof lagu leeyahay biyo lama sii karo, qof aad kabaysa markaas ku leeyahay biyo ha siin, moos ha siin, kan ha siin, wixii nafaqada lahay o dhan u diidaa, caanihii u diidayaan. Marka waa taas xoogaa dagaal waxaa jira oo annaga iyo qolyaha dhaqanka iyo magaalada iyo waxyaalo badan oo qofka u fiican ay u diidaan. Marka waxaan kula talinaa cuntada nafaqada leh oo dheeli tiran, gaar ahaan qudaarta oo kaleeto, biyahoo kale waa inay cabaan. Dadku waa Soomaalidu dhaqan hore waayo oo laleeyahay qofka hadduu joogo biyo lama siiyo. Biyaha la siiyaa, caanaha la siinaa, qudaarta la siinaa, cuntada cuni karaa la siinaa, wax dhibaata ay leedahay. Laakiin dufanka annaga kuma badin. Waxaan rabaa kale inaan ku darsado, waxaan aragnay annaga hadda uma aanan sameyn waxaa loo yirahdo maaragtay inaan researchki ama cilmi baaris aan ku sameynay weli ma jirto, laakiin wax badan waxaan arkaa dadka sigaarka caba lafahooda inay kamaan aada u adagta, waqti dheer oo dadka kale ka badan ay qaadataa. Sababtuna waa iska caddahay oo waxa waaye sigaarku wuxuu haleeyahay xididada dhiigga, xididada dhiigga xirma, laftuna waxay u baahan tahay dhiig. Sida caadiga waxa waaye laftu hadday dhiig weydo ma kabanto. Sigaarka marka wuxuu yahay xididada yaryar oo lafta dhiigga iyo nafaqada u geynayo ayaa xirmaan, waxa leedahay arteriosclerosis wax la yirahdo ayaa ku dhaca. Taas marka waxay keentaa lafta kamaheedu inuu daaho. Marka sigaarkaas aad iyo aad dadka caba lafahooda waxa waaye waqti dheer ay qaadataa ama maba kamaanba. Marka waa iyadan waxa waaye dadka waxaa loo baahan inay taas ay maaragtay ay aada uga taxadiraan oo ay ku dadaalaan, oo bahalkaas waa aada u dhib badan yahay. Anaga tan ugu muhiimsan waxa waaye waxaa loo yaqaan kaalshadoo kaleeto, calciumka ama kaalshada iyo vitamin waa isla socdaan, vitamin D-ga. Macnaha vitamin D-gaas waxa waaye qofka markuu jirkiisa ku jiro waxay u suura gashay inuu jirkiisa uu soo nuugo kaalshada. Haddii vitamin D-gu ku yaraado, waxa waaye siduu kaalshadii cuntadii iyo uga soo nuuga yaraanaysa. Marka kaalshadaas iyo kuwa kale sida magnesiumka iyo mineraalka oo dhan iyo lafuhu way u baahan yihiin. Waa waxyaalaha laga helaan kula talina, sida tan hadda sheegayo oo kaleeto, qudaarta oo kale iyo qofka inuu badsado, banaanka inuu tago, waa kalluunka oo kale iyo qofka inuu cuno, waxaasan kuyaasaan kula talina. Wallaahi mar walba wayna weydiiyaan, laakiin wax hadda maaragtay oo cilmi baaris cad oo inta la sameeyey aan dhihi karno sidaas sidaas waaye. Laakiin waxyaalaha un kaalshada waxay ay ku badan tahay saliidaas oo kale, saliid macsarka waa mar walba way kuleeyihiin saliid macsar ha siin, kan ha siin, laakiin wax cilmi baarisa oo loo sameeyey oo aan dhihi karno maaragtay ma jirto. Ama saliid macsarada iyo maaragtay iyo caanaha geela waa siinaa, cabaan idhahnaa. Caanaha geela waxa waaye waa caanaho dhan cabaan idhahnaa, kuwa geela cabaan idhahnaa, kaalshada iyo haba ku badan waa way u fiican. Laakiin macsarada wax ilaa hadda annaga aan daraasada lagu sameeyey oo aniga aan ogahay ma jirto oo aan dhihi karno maaragtay ha laga daayo.
Talooyin caafimaad waxaa kaloo jirta arrin ayadana aada u muhiima marka laga hadlayo lafaha iyo dadka jaban, oo Soomaalidu in badan ayna weydiiyaan oo bukaamaduna na weydiiyaan. Waxaa kamid a gabdhahoo kale markay jabaan, dumarkoo kale aan iraahdo, dhiigga ku dhaca oo dhiigga caadadaha ku dhaca, waxay aaminsan yihiin gabadha haddii dhiiggaas ku dhaco inaysan kamayn. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Arrintaas waxaan rabaa inay wax jira ma aha. Arrintaas wax jira ma ahan. In badan in badanna waxa waaye waa ay kugala murmaan waxyaalo badane. Marka arrintaas ma jirto, wax saameynana kuma lahan. Ilaahayna bini aadanka waa ogaa inay jabayaan ama dhaawac soo gaarayo. Marka dee Ilaahay ugama aqoon badnin. Marka caafimaadkooda yaysan wax dhibaataa u geysan. Qaara waxay isku dayaan inay dhiiggaas laga joojiyo ama waxyaalo kale lagu sameeyo ama nafaqada laga yareeyo. Arrintaas sal ma lahan, wax dhibaata oo ama oo caafimaada oo ay leedahay ma jirto. Wax annaga aan ku aragna ma jirno. Way kamaan ayagoo gabadhaha iyo kulli way kamaan oo dhalinyarada iyo marka wax dhibaato ay leedahay mala arrintaas. Marka waxaan leenahay wax jira ma ahan. Cuntooyinka ay u diidaan sida biyahoo kale iyo caanahoo kale iyo qudaartoo kale iyo arrintaas wax jira ma aha. Waxaan aada ugu soo celina uga taxadiri lahay dadka oo dhaqanka wax ku kaba inay mar walba qofkaas la xiriiraan markay kabaan ama ay kabaayaan, inay dhakhtarkii la xiriiraan oo la kontaroolo, oo markuu kabo oo raajana u diro maaragtay dhakhtarna ka kontaroola inay xubintaas uu kabayo bal inay horta dhiig helayso iyo in kale, iyo inuu kamihii ku dhegan yahay, inuu maarata iska kontaroolo. Ayadana waa kula tali lahaa. Gabadha haddii maaragtay dhiigga caadada ku dhaca ma kamayso, waxaas wax jira maahan. Nimanka waa fikir weligiis jira, waqti dheer soo jiri jira waaye. Ninka isagoo jaban hadduu xaas u tago inuu haddana sii jabaa, hadduu markaas kamay inuu sii jabaa. Wax dhinaca cilmiga caafimaadka ah oo arrintaas ay ku leedahay ma jirto. Xagga caafimaadka marka laga hadlayo, wax daraasaad oo laga sameeyey oo la caddeeyey inay dhibaato ku leedahay ma jirto. Keliya hal midaa muhiima, waa laga yaabaa qofku hadduu jaban yahay dee kontaroolkiisii, kontaroolka qofku inuu iskontaroolo ama xubintii ama lugtii ama gacantii uu ka jabnaay hadduusa controlin, marka waqtiyadaas hadduusa asaga iscontrol karin qofka isjebinaya waa arrin gaarkeeda. Laakiin wax kaloo lugaho ay ku leedahay arrintaas oo annaga aan daraasada lagu sameeyey ma jirto, oo caafimaad ahaan ilaa hadda wax dhibaato ay leedahay ma lahan. Hadday weydiiyaan aniga waxaan ku yidhahda wax mushkilado ay leedahay lama arko. Weligana saasaan dhihi jirin, mana ka celino wax dhibaato oo ay leedahay, laakiin waa wax dadku aaminsan yihiin. Way adagtahay inaad ka dhaadhicisid qofkan wax waaye waa wax mushkilada ma lahan, dhibaato uma lahan, laakiin wax cilmiyan oo la ogaaday oo ay dhib ay ku leedahay ma lahan. Waxa ugu dhow oo dhib u keeni kara qofku inuusan xubintii uu ka jabnay ama lugtii ama gacantii waqtigaas inuusan kontarooli karin dhaqdhaqaaq. Taas hadday jirto waa arrin kaleeto waaye.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdi Cabdiqaadir Cabdulaahi oo toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijka Diiradda Caafimaadka ee Goobjoog TV oo toddobaad kasta hadaan oo kale aad ka daawataan. Cabdiraxmaan Xuseen ayaa barnaamijka muuqaalkiisa noo hagaajiyey, Fatxi Maxamed Axmedna waa idinla socodsiinaysay. Intaan toddobaadka xiga barnaamijkan lamid ah isugu imaan doono, nabadgelya daawadayaal dhammaantiinba.